Raxmaan raxiim, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, guddiga horumarinta, dhammaan dadka qiimaha badan oo ka soo qayb galay, hay'adda SEF, waxgaradka, haweenka, saxaafadda, inta qiimaha badan oo ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu joognaa maxjarkii weynaa ee magaalada Qardho oo lagu soo siyaadiyey laamigii loo isticmaali lahaa oo magaalada isku xidhi lahaa iyo maxjarka. Maxjarka saa la wada socotaan waa mashruuc weyn oo isugu jira qaybo kala duwan oo ka kooban maxjarkii ama siiladdii, shaybaarkii, xafiisyadii, gawracii hadda lagu soo darayo, ceelkii iyo mustaqbalka dhow la rajaynayo in lagu soo daro beertii lagu beeri lahaa calafka. Haddeerna waxaa maanta ku soo kordhinnay waa jidkii iyo laamigii isku xidhi lahaa magaalada iyo maxjarka. Runtii laamiga kan wuxuu ahaa laami muhiim u ah. Markii roobku da'o, mashruuca qiimaha badan oo weyn looma soo gudbi karin. Sidaa daraaddeed waxay noqotay in laami loo sameeyo. Hay'ad Save Children baa bilowday oo waxay samaysay caratuurkii laamiga. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa lagu dhammaystiray qaab iskutashi ah oo mawl u ahaayeen guddiga horumarinta degmada Qardho, runtii la'aantood aysan qabsoonteen, iyo hay'adda wasaaradda xanaanada xoolaha oo iyaduna muxuu ahay dowladda matelaysay, contributionka ka qayb qaadatay. Runtii waddada tan in la dhammaystiro maalmo badan baan ku soo laalaabanaynay, maalmo badan baan muxuu ahaayey say u dhammaan lahayd aan ku howlanayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta inay dhammaatay oo waddo qurux badan oo asfalti ah la xarig jarayo oo dhammaystiran, mashruucii weynaana laga faa'iidaysanayo. Sidoo kalena hadda waxaa ka bilaabatay in xoolihii lagu gado. Insha Allah dhowaanna waxaa ka bilaaban doonta in xoolaha la baaro oo neef baaran ay bulshadu isticmaasho. Waxay noqonaysaa markii ugu horraysay gudaha Soomaaliya xoolo ha bulshada Puntland ama Soomaaliya gudahooda ay isticmaalayaan. Markii hore lama baari jirin. Hadda meesha koowaad oo hawshaa laga qaban doono waxay noqon doontaa magaalada Qardho. Neef kasta oo halkan soo gala intaan la gadin ka hor waa la baari doonaa. Markii la baaro baa waxaa loo gudbin doonaa qaybta iibka. Markii la iibiyona insha Allah qaybta gawraca markii lagu soo daro, qaybta gawracu sii mari doonaa. Halkaasaa markaa laga qaadi doonaa isagoo neefkii qalan, kabacdina suuqaa la geyn doonaa. Suuqa ruuxadiisa in xataa la hormariyo baa insha Allah qorshahayagu yahay. Waa compound iska dhammaystiran oo qaybahaas o dhan ka kooban. Insha Allahna barnaamijyada isku tashigaana guushaasay leeyihiin. Bulshada meelay joogtaba waxaan leenahay aan isku tashanno oo mar walba aan ka qayb qaadanno barnaamijyada isku tashiga ah oo waddadatan hadda lagu dhammaystiray. Waddada haddii kale ma dhammaystiranteen haddaan aysan jirin lacagtaas bulshada laga qaado oo halka dollar biyaha iyo korontada saaran saa uma qurux badnaateen mana dhammaateen. Aad iyo aad baan bulshada ugu mahad celinayaa, inay sii laba jibaaraanna waa ka codsanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.